Dulucda haddaan usoo noqdo, Xildhibaan Cabdishiid Xidig wuxuu yidhi waxaa ku qoran laga bilaabo, maba laga bedeli karaba. Qof kastoo af Soomaali yaqaan haddii la keeno ma laga bedeli karo, sababtoo ah lama dhihi karo laga soo bilaabo, gadaalaa loo noqonaya, maba la dhihi karo badi. Haddii la yidhaahdo hadda muddaa la kordhinayaa, muddadaas waxay ka bilaabanaysaa laga soo bilaabo, ma la dhihi karaba. Qof kastoo af Soomaali yaqaan haddaa keento ma sixi karo, sababtoo ah dastuur ahaanay u jabaysaa. Marka waa in markasta la yidhaahdo laga bilaabo. Baarlamaankan dastuurkan markii la dejinaayey, Constitutional Assembly ansixisay oo 700 qofood ah. Baarlamaanka markaasaa la baarlamaankii la dhisinaa dastuurka la ansixiyey. Marka laga bilaabo waa la dhihi karaa, marka ilaan baarlamaankii waa soo socdaa. Laakiin haddii la dhaariyo laga soo bilaabo ma la dhihi karo. Annaga dhaarteena gadaal looma celi karo. Saas daraaddeed xataa haddii isbeddel uu dhacaayo, wuxuu saameyntiisa ka bilaabanayaa xilliga soo socduu ka bilaabanaya. Marka yaanba lagu riyoonin in xilligan extension uu dhici karo. Ta kale, annaga baarlamaan waa xil naga saaran yahay xasiloonida dalka inaan ilaalino. Waa halis waxaa ku gashay nafta madaxweynaha xafiiska fadhiya. Ma waanan ogeyn mise waa la iloobay? Naftiisa halis ku gashay, naftaana halis ku gashay in dalka xildhibaan muddo kordhin laga sameeyo. Nafta dad badan oo Soomaaliyeed halis ku gashay oo magaalada wixii ka dhacay waa usoo taagnaydeen. Nin baa hadda ka hor ajnabi wax naga qoray Soomaalida, aad wax noogu qori jira. Wuxuu yidhi Soomaalida hal wax ku arkuu yidhi, hal qof oo experiencegiisa ama tajribada uu soo maray daacad u ah ma jiro. They repeat the same mistakes, same mistakes, same mistakes. Hal ficilaan ku celcelinaynaa, haddana waxaan rabnaa natiijatii ka duwan inaan filano. War extension wuxuu dhalaa waa la ogyahay, wuxuu soo dhalayna waa la ogyahay, wixii laga soo marana waa la ogyahay. Maxaan ugu ordaynaa? Xaggeen u soconnaa? Shacabka Soomaaliya 30 milyan ugu bixiyaan sanadkii, ma ogtiin mise ma ogdiin? 30 milyana ku koosti garayna cashuur shacabka Soomaaliyeed oo labada qoloo baarlamaanka. Maxaan u qabanaa marka inta soo istaagna aan dhahno muddo kordhinaan rabnaa 5 sano ah, oo annaga iska kororsanayno, oo madaxweynayaashii gobollada iska kororsadaan, oo madaxweynihii federaalka loo kordhiyo, oo wax alaali wixii dowlad xilkeeda ahaa iska kororsadaan muddada, oo lacagta ugu badan dalkan annaga nagu baxdo, oo dadka maxaan u qabanaa, oo noloshooda maxaan ka bedelnaa, oo maxaan u samaynaa? Walaalayaal, inaan shacabka ka xishoonnaa fiican. Way naga xishoodeen, way noo dulqaateen, wayna ixtiraameen, yaana ka dabageyni. Saas daraaddeed waxaan qabaa dalkan afar issue bas. Mid waa lagu jiraa, waxaa waaye xoreynta Al-Shabaab, inaan iska bixinno Al-Shabaab, sababtoo ah halisay ku yihiin jiritaanka dowladnimadeena. Midda labaad waxaa waaye deynta cafinteeda, in la ka cafiyo deynta saan muasasaadka adduunka ee financialka aan qayb uga noqono, wax uga qaadan karno ee wax noo sii karaan, noolku aamini karo. Mid saddexaadna waxaa waaye in xiriirka dibadda ee qarrimi la hagaajiyo. Xukuumaddii madaxweynaha ka shaqeeya, annaga shaqadeen waa maxay? Dalkan doorasho qof iyo cod inaan gaarsiino, aan ka shaqayno doorasho qof iyo coda. Sharcigii xisbiyada ha la keeno, guddigii madaxa bannaan doorashooyinka ha la dhiso, sidii nidaam axsaab ah oo lagu tartamo dalka uu hirgeli lahaa aan ka shaqayno. Laakiin annagoo waxba aanan dalka u qabanin inaan saaki ka bilaabno extension, maxaa macnaha oo keenaysaa? Dadku way nala yaabayaan. Waa fursadaan haysanaa 3 sano ah, aan ka shaqayno dalkan sidii lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Haddiise annaga aan danteena keliya fiirsanno, waxay noqonaysaa in wixii dalkan ka dhacay iyo wax ka daran ay ka dhacaan. Aniga waxaan arkaa mooshinkan ajandayaal kale ku dhex jiro oo lagu wiiqaayo dib u xoraynta. Dad baa waxay dhaheen waddan stable money. War Ciraaq baarlamaankeeda waa 4 sano, gadaasheena civil war ka dhacay, haddana waa toosiyiinoo waa isdoortaan, baarlamaankooda muddadiisana waa 4 sano. Maxaa ka hadlaysa? War waddamada dhan oo colaadaha ka soo baxay baarlamaanadooda waa 4 sano. Issuega 4 iyo 3 maahane, issuega waxaa waay maxaan qabanaynaa? Dadka Soomaaliyeed hadday arkaan annagoo shaqo hayna oo nidaamkii xisbiyada ka shaqaynay oo sharciyadii xisbiyada ka shaqaynay oo doorashooyin ka shaqaynay oo doorasho qof iyo cod u jihaysanay, wixii ka dhiman oo kaabis u baahan aan isaga nimaadno. Laakiin annagoo waxba bilaabinba oo shaqo bilaabin, haddaan saaka ka bilaabno extension, waxaa moodaa wixii soo dhacay iyo historyga dadku cibro qaadanayo inaan ahaynaan moodaa. Saas daraaddeed aniga waxaan qabaa in mooshinkan la iska laalo. Xeer ahaanna wuxuu ku jaban yahay, procedure ahaan, habraac ahaanna waa ku jaban yahay sida lagu keenay. Contentigiisana waxay dhaawacaysaa xasiloonida dalkay dhaawacaysaa iyo midnimada dalkay dhaawacaysaa iyo dadka Soomaaliya rabitaankoodaba halisay ku tahay. Waa dan annaga aan raacanayno, Soomaalina mas-uulkama ah. Taas waa mahadsantahay, guddoomiye.